Boqolaal kun oo qof baa wax ka sii daba cuna. Haye, qaar baa kay dhulka gurtaa intay huursadaan ku nool. Meed ka war haysaa aduu taa? Madaxweyne, naga jooji.
Halkani aanu ku sugannahay waa suuqa ama barxadda lagu iibiyo muuska. Kuwanna waa kaariyoomayaasha ay ku ganacsan lahayeen muruqmaal tiro badan oo halkani ganacsigooda ka wadi jiray. Waxaa isugu jiraa dan danyara oo islamarkaasina tahli kari waayey inay samaystaan ganacsiyo kale oo ay shaqadooda ku horumarin karaan amaba ay kaga maarmi karaan muuskani ay halkani ku iibin jireen amaba ay ka qaadi jireen. Hase yeeshee waxay tilmaameen in shirkad ganacsi oo iyadu awood u sheegatay inay keento muuska ay kaariyomayaashoodii ay ku shaqaysan lahayiin shaqala'aan awgeed ay halkani maanta u taagan yihiin, taasina ay sababtay in hakad la geliyo shaqadii ay ka shaqaysan lahaayeen muruqmaalka tirada badan ee dhabarkayga taagani. Arrintaasi waxaa si qoto dheer uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka Tawakal ee suuqa xisbiga, waxaanuu sheegay in arrintaasi ay culays xooggan ay kala kulmayaan shirkaddaasi keenta muuskaasi.
Annaga maanta warbaahinta iskugu yeedhnay, waxaanan iskugu yeedhnay cabasho jirta awgeed oo ka jirta qaybtii muuska, qaybtii dhaynayaasha, qaybtii xamaalinta, muruqmaalkii, wixii oo dhan baa la iskugu yimid. Niman sharaa'igoo waaweyn ayaa muuskii ku soo noqday. Muuskii way tafaariiqaynayaan, gacmihii badnaa ee meesha ku jiray ayaa ka baxay. Hal nin baa doonaya intuu Itoobiya ka keeno inuu Hargeysa ku tafaariiqeeyo, uu xabad xabad tukaan tukaan ugu dhigo. Muusku wuxuu lahaa qof soo dejiye ah oo Wajaale soo dhaafin, qof Wajaale ka soo qaado Hargeysa keena. Annagu waxaanu ahayn kuwa Wajaale ka soo qaaday Hargeysa keena. Dad baanu ka iibinayna dumara, dumarkaas iyagaa bislaynayey, dumar kale ka sii iibinayeen, dumarkaas dumarka kaaryoonka ku qaaday ka iibinayeen, dumarka kaaryoonka ku qaadana waxay ka sii iibinayeen, tafaari way sii tafaariiqaynayeen.
Dadkani muruqmaalka ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto.
La doonayaa maanta in haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay inta daasad lagu soo qaado jajabka iyo caleentiibana laga reebo aanu siisanayna riyaha iyo looda naga baktiyaya. Madaxweyne, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaanu doonaynaa kun boqolaal kun oo qof baa wax ka sii daba cuna. Haye, qaar baa kay dhulka gurtaa intay huursadaan ku nool. Meed ka war haysaa aduu taa? Madaxweyne, naga jooji.
Annagu waxaan dadka muruqmaalka ah ee xamaaliinta ee kaariyoonayaasha ku xamaala ee suuqa geeya. Marka waxaan doonaynaa caqabad ka timid xamaalkii aanu ka shaqaysanay ee suuqa oo noqotay in shaygii aanu xamaalananay sidiisii qofkii loogu geeyo gurigiisa. Caqabadda kale ee haysta waxa weeyaan dhallinyartii camal bay camal la'aan bay ka cabanaysaa. Camal annagu aanu macnaha qacantayda aanu ku samaysannay ayaa waxa ay damceen in dad Etoobiyaani ay Itoobiya intay ka keenaan ay qofkii iibinayey ay gurigiisa ugu geeyaan.
Aniga oo ah dumarka danyarta ee ka ganacsada magaalada Hargeysa, muuska ka ganacsada, annagu waxaanu nahay qolada dib u sii, maxay ahayday, qolada keenta qoladii ka qaadan jirtay baanu nahay, qolada bislaysa ee sii, maxay ahayday, dadka ka sii iibisaanu nahay. Waxaa timid baabuur bisil oo na cunaqabataysay oo qofkii bini'aadanka ahaa aynu 30 sannadood ka soo iibinaynay dukaankiisii lambarkii ka soo qoratay ugu geysay, hudheelkii nagu xidhnaa lambarkii ka soo qoratay u geysay, maxay ahayday, gabadhii kaaryoonka aan ugu rarayay lambarkii kaaryoonka dushiisii kaga soo qoratay u geysay.
Waxaanu ka codsanaynaa cabatinka yagaa inay tixgeliso, maadaama aanu nahay dadkeedii shicibka ahaa ee weliba danyarta ahaa. Waxaanu ahayn markayagii hore dad keena oo baabuurta keena iyo dad ka sii qaata. Dadka yagaa keena ee baabuurta keena dadka kumaanaan tafaariiqayn jirin, jimlad baanu kaga iibin jirnay, iyaguna way tafaariiqayn jireen.
Dadkii muruqmaalka ee xamaalinta ah ayaanu ka mid nahay. Markaa dadka ha loo fiirsado, dadkan hore waxaanay ku noolaayeen iyo shaqadooda hore ha loo daayo.
Madaxweyne, dowladda waxaanu ka codsanaynaa 100 kaariyoonba halkan jooga, muuskii oo dhan meel shurkad baa meel kasta ku rogta. Dadkii muruqmaalkaanu nahay, kii kaariyoonka, kii kale sii riixay, guryay wada geeyey, kolkaas halkaa ku basleeyey. Kolkaa madaxweyne, waxaan leenahay dowladda inaad naga, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga qabato qoladaa.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay xisbiga mucaaradka Wadani oo iyagu dhegaysanaya dhawaaqyada cabashada leh ee ka soo yeedhaya dadkani danyarta ah.
Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay xogaya ku-xigeenka ganacsiga xisbiga Wadani u qaabilsan Cabdirashiid Salebaan Maxamed iyo sidoo kale Xamse Cabdiraxmaan Kheyre oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi Wadani oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa si weyn uga xumaaday tacadiyada ka dhanka ah ganacsiga ee loo geysanayo dadkani danyarta ee ka ganacsada suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhawaaq ku wajahan dhanka ganacsiga oo la xidhiidha tacadiyada loo geystay dadkani danyarta u diray, waxaana yidhaahdeen:
Bashada dadkaas ganacsatada ah ee cashuur bixiya ah, qofka ganacsadaha ah ee cashuur bixiya ah waa first priority buu leeyahay ama ahmiyadda koowaad buu leeyahay in markaas ganacsigoodii ay ka shaqaysanayeen in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo mooyaane in la yidhaahdo shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya oo dadkan kootaa cid gaara loogu xidhayaa arrin wanaagsan maaha. Caqla wa sharcan wax la qaadan karaya maaha. Dadkan intaa Somaliland jirtayba carruuraha laga biilayey, reeraha ku xidhay noloshoodu, dad dhan bay noloshoodu iyo masaariiftoodu ay ku xidhan tahay inay ganacsiga halkaa muuska ay qaadayaan ee suuqa loo kala supply garaynayo. Halka waxaa ka hadlay kii muruqmaalka ee xamaalka ahaa baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii darawalka ahaa soo dejiyaha baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii iibiyaha baa ka hadlay. Waad dareemi karaysaa nolosha dhan ee consumer ay nolosha dhan ay marayo stageka noocaasa. Waxaanan anigu aaminsanay ka xisbi ahaan, marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, transactionka Somaliland dhaca wuxuu ka dhacaa waa ganacsiga suuqa, hadday khudraddii noqoto, hadday caanihii noqoto, hadday muuskii noqoto, reer walba noloshooda halkanay ku xidhantay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan hoos u eeg, waa dadkii ku doortay, waana lagaala xisaabtamaya.
Hore ee gaadiidleedeennu ka hadalnay markay maqleen bay nala soo xidhiidheen oo ay yidhahdeen arrintu gaadiidkaba way ka badan tahay, muuska laftiisii ayaa laga saaray dumarkii masaakiintii halka ka shaqaysanayey, kaariyoonlayaashii, xamaaliintii. Waxaannu halkan u nimi markaa inaannu warbixin ka dhegaysanno dadka. Insha Allah waxaannu ku celin doonnaa xisbigaygii.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.